Oh my God, maaskiyaa igu jira, maaski waa ilaawo ka horeeyaa. Haddaan guri soo gala, waxbaa i gubaayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin, soo dhadhawaada iyo soo dhadhawaada. Maanta waxaan u tegay wiilkayga yaraayoo dakhran oo wejiga laba meelood ka dakhran. Wejiga halkaas iyo halkaas baa soo Cabdiraxmaan ka dakhrana u tegay, nabarkayga yaalo. Hadda ka hor Cabdiraxmaan waxaa la ii keenay asoo far ka guban. Far asoo ka gubanaa la ii keenay. Markaasaan weydiiyey, markaasay tiri naagtu ma ogi. Galabtan waxaa la ii keenay asoo halkaa ka dakhran. Waa nin cad, qof cadna wax ma qarsado. Halkaas dakhar baa kaga yaalay, halkaas nabar kale kaga yaalay. Markii la dhahayay corona haayo cunugeyga, nabarkaasaa ku yaalay. Inta nabarkaasi buskoonayo baa la qarinaya. Nabarkaasi intuu buskoonayo ay qarinayaan. Haddaba reerka loo dhiibay waa reer shaqaale ah oo lacag qaadanaya ayaga. Waa reer ayagu shaqaale ah oo lacag qaadanaya. Cunugan dan ay ka leeyihiin tooni ma jirto. Maalinka cunugeyga loo dhiibay waxaan ku dhahay reerkaas ilmay haystaan, cunugeygana ilmahaas ilmo wax badan ka weyn ma hadda gabadhoodu waa gabar 6 jir camal eh. Markii cunugeyga loo dhiibay 4 sano iyo waxbay ahayd, haddana 2 sano cunugeyga la joogaa oo wax dhiman. Ha iiga dhiibinina. Khasab cad baa loogu dhiibay. Xabse hadda waatan afka ma la qaban karaa? Afkaan sharooto intii loo soo gado ma lagu toli karaa? Maya. Cabdiraxmaan maanta laba nabar oo laba dakhara baa ku yaala Soomaali Maxamede. Shalay dhalashadiisii cunugta yar waa noo timaaday. Markii ugu horeysa aan anigana cunugta arkay ahayd, Cabdiraxmaanaa orday, waa ka daba oroday, madaxaysaa ugu soo dhigtay, dhulku madaxa ka bilaabay dam. Kama hadlin. Markii anoo taagan ama waalidkiioo taagan ama meeshii socialka la joogo, cunug intu cunuga ka daba ordo oo koofiyadda soo jiido, cunugii soo dhaco, cunug yaroo 2 jir uu dhulka ku dhaco. Guriga marka la joogana maxaa dhacay? Nabaradan hadda Cabdiraxmaan ku yaala yaa ku dhuftay? Waa turjubataan, soo sheega ciddii ku dhufatay. Ciddii ku dhufatay nabaradaas soo sheega. Haddaad soo sheegi weysaanna dee is up to you. Ah, is up to you wixii dhaco. Aniga mas-uulka ma ihi. Shalay soo farka gubana ii keeneen, hortaydu ku dhacay oo cunuga yar intay soo jiiday madaxa dhulka ku dhufsaday. Maanta nabar maaha, hal nabar maaha, laba dakharoo waaweyn baa halkaas kaga yaala, halkaas iyo halkaasba laba nabar baa kaga yaala. Yaa ku dhufta labada nabar? Yaa dilay? Yaa dilay cunugayga? Yaa dilay cunugayga? Naagtu waatan intay dhegaysatay tiri socialka maxay ahayd corona in Cabdiraxmaan ku dhacay YouTube ka sheegtay. Hadda waa dhegaysanaysaa. Soo sheeg Cabdiraxmaan yaa dilay, yaa labada nabar ku dhuftay? Ma gabadhaadaa ku dhufatay? Ma adaa ku dhufatay? Ma ninkaagaa ku dhuftay? Ileen laa ta'aamin, laa ta'aamin, isma aaminayno. Ilmahayga xoog baa la idinku dhiibay. Reer aniga aan ku qanacsanay ma ihidin, idinka idinkuma qanacsani, ilmihiina kuma qanacsani ilmahayga la joogo. Because of maxaa yeelay cunugaygu wuxuu dareemayaa dhibaato badanuu dareemaya, xanuun badanuu dareemaya. Cunug hooyadiis iyo aabihiis haystaan oo hooyadiis iyo aabihiis isu bedelayaan, iyo cunug yaroo hooyadiis iyo aabihiis meesha ka maqan yihiin oo keligiis eh, qaabka loola dhaqmayo waa ognahay. Annagoo islaama baanaan samayn karinin 100%. Anigoo islaama baanan simi karin ilmahayga iyo ilmo aan dhalay, walow adoo gaale ah oon ilaahayna aqoon, islaamkiisana aqoon, diin wax kaa celisana aadan lahayn, ilmahaygana xoog lagugu dhiibay.
48 saacadood ay soo socoto, 48 saacataa maa ilaa Isniinta, haddii cunugayga jawaabtiisa aan waayo, waad dhegaysataan YouTube-keyga, waa ku xirantihiin, waa la idiin turjumayaa, idinku waad turjumanaysaan, aalada aad ku turjumataan baad haysataan. Haddii cunugayga labadaa nabar oo gaaray lasoo cadeyn waayo, Xafsadii hore ma ahan. Xafsadii Cabdishakuuro halkaasi jeexan tahay intii loo keenay, halkaasi saa u dilaacsan tahay loo keenay oo lagu inkiro, markay maxkamadda tagtay lagu yiri maxay ahayd kindergartenka buu ku dhacay, ma ahan Xafsada maanta ah. War badan baa idinka qarsoon, wax badan oo aydan ogeyn baa idinka qarsoon. Cajilkan ruufyaanadiioo qaada geeya, ayaguna way turjumanayaan. Cabdiraxmaan waa markii saddexaad farta asoo ka gubanaa la ii keenay. Waa cunug yar asoo 2 sano aan gaarinoo farta ka gubanaa la ii keenay. Markaasaan waxaan idhi, cunugayga yaa farta ka gubay? Ilaa cunugaygu intuu jiko istaago wax ma karsan karo, ilaa cunugaygu kuukarka intuu tago wax ma karsan karo, ilaa cunugaygu intuu dab shido wax ma ku qaban karo. Waa cunug yar, kuukarkana maba gaaro. Haddeero uu 2 sano jiro kuukarka ma gaaro, waayo weli 1 mitir cunugayga ma dhammaanay. Kuukar baa guriga ii yaalo, jikaa ii xiran, jikadaydaas cunugaygu ma gaaro, kuukarkaas cunugaygu ma shidi karo. Oo maanta ma dhihi karo kuukarkaa cunugaygaa shiday oo farta iskaga dhejiyey, ma dhihi kari. Sababta cunugayga u dakran yahay waa inaad kasoo jawaabtaan. Waa awoodaa inta aan Soomaali kugu le inaan Jarmal kugu dhaho, laakiin waxaan rabaa beese inaad ku bixisid ama waqti aad gelisidoo aad turjuntid. Laakiin cunugayga ma adaa dilay? Ma gabadhaada yar baa dishay? Iyadu waa ilmo yar, aniga ilmahaas yar waxba uma haysto. Ma waxaa dilay ninkaagaa dilay? Ma cid kalaa dishay? Cunugayga wixii labadaa nabar ku dhuftay, ilaa labadaas nabar asagu iskuma dhufan karee, labadaas dakhar asagu iskuma dhufan karee, ciddii labadaas dakhar Cabdiraxmaan ku dhufatay waa inaan helaa. Cabdiraxmaan ciddii labada dakhar ku dhufatay waa inaan helaa. Soomaaliya, idinkuna makhraati iyo marag waxaa ka ahaataan. Waddankan aan joogno waa waddan cunsuri ah. Socialku waa cunsuri, dadka ilmaha loo dhiibaya waa cunsuriyiin kale oo cunugii ma ogi bay ku leedahay, ma ogi wuxuu ku see nabarkaan aadan u ogaan kar. Nabarka cunuga adaa hayey, maxaa u haysaa lacag ugu qaadataa? Haddii nabar loo ogoliyo inuu nabar ku dhaco oo cunugan wax ku dhacaan, cunugan uu dhaawac noqdo, aniga maa la isiiyo? Aniga shalay maxaa la iiga qaaday? Shalay aniga cunugayga maxaa la iiga qaaday? Xisaabtan cunugayga aniga shalay dayax baa la iiga qaaday. Maanta anoo haysan lahaa, hadduu nabarkaasi soo gaari lahaan, waa la ila xisaabtami lahaa. Anna adaan kula xisaabtamaya nayaa. Anaa dhalay, dhiiggana anaa leh, cunugana anaa leh, cunuga anaa leh, dhiiggan anaa leh. Cunugayga wixii gaaray haddii laga soo jawaabi waayo, jawaab cad baa laiga helayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, intii aan meesha fadhiyo cunugaygu i hor marmarayay, xargaan saa isugu celinaya, calaashaan cunugayga hortiisa inaan wax ku sameynina, xarga saa isugu celinaya. Laakiin awoodaan u leeyahay wax walba oo aniga maskaxdayda kusoo dhacay inaan sameeyo, awood aan u leeyahay. Cid wax ka bedeli kartay, cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Sababta cunugaygu dhaawaca u yahay soo sheega. Sababta cunugaygu dhaawaca u yahay soo sheega. Maalin kasta waa la isku dayayaa.
Ilmaha waad dishaan, waadna abuse-taan, maskaxiyana waad u abuse-taan. Wax walbana waa ogahay. Baahi cunugaygu asoo baahana habeenkii la seexiya, seexaa la dhahaa. Hal mid maaha, dhammaantood ayagoo baahi hayso oo baahan ba intii albaabka laga soo geliya la dhahaa seexda wardkiin wase. Soomaaliya sii share gareeya clipkan, share gareeya meel kastoo aad joogtaan, isku dira, siina share gareeya. Intiina inteena kale soo maahaa, waxaynu kasoo wada hadlaynaa luuqa groupka ahna, waynu kasoo wada hadlaynaa oo halkaas ayaynu ku kala war qaadan doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. TikTok livekana waa ku kala war qaadan doonaa biidni illahi alkariim. Aad baa idin salaamiya, aad baa madaxii ii xanuunaya, madaxaasa ii farajeynaya. Peace and love.